Arlada haddi lagugu aamino ummadda uu safeegiyo adeega laga dhigo, hay furan idinkuma arkaysid ehela sheego, hay furan idinkuma arkaysid ina adeerto, hay furan idinkuma arkaysid ina adeerto, nin xilqaaday eed qadiy hoyo, nin xilqaaday eed qadiy.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Tixraaca Wararka oo habeen walba ka baxa telefishinka Som News. Waxaan ku eegi doonaa haddii aad eegno shirkii arrimaha dastuurka looga hadlayay oo maanta ka furmay magaalada Muqdisho. Waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale mas-uuliyiin matalaysa qaar ka mid ah dowlad goboleedyada dalka. Waxaa nala fadhiya oo aan qaar ka mid ah su-aalaha ku weydiin doonaa wasiirka dastuurka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdulaahi Sheekh Xasan. Mudan wasiir, kusoo dhawo barnaamijka Tixraaca Wararka ee telefishinka Som News.
Waa mahadsantah.
Waxaad ka qayb gashay oo shirka arrimaha dastuurka ee maanta ka furmay magaalada Muqdisho ay kasoo qayb galeen wufuud caalami ah iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Arrimihii ugu waaweynaa ee shirkan looga hadlayay maxaa ka mid ah?
Bismillah, waa mahadsan tahay adiga, daawadayaashana waa idin salaamayaa. Arrimahan dastuurka wuxuu hadda daahfur, barnaamij lagu daahfurayay dastuurkii in dib u eegis lagu sameeyo si official ah in loo daahfuro sixidda baarlamaanka. Runtii dhowr jeer hore uu soo baaqbaaqday oo caqabada iska yimid iyo isfaham la'aan iyo farsamo uu soo baaqbaaqday, laakiin alxamdulilah shalay ayuu furmay. Saad arkayseen, ra-iisul wasaaruhu furay iyo guddoomiyaha baarlamaanka kusimaha madaxweynaha ah. Soomaaliya waxay qaadatay nidaamka federaalka ah. Dastuurka noo yaalna waxyaabo badana aan iswaafaqaynin sida in loo shaqeeyo la rabo. Marka si la isu waafajiyo wax qaybsiga, wax la kala leeyahay iyo wax la wada leeyahayba si loo helo ayaa la go'aansaday dastuurka in dib u eegis lagu sameeyo.
Qodobada la isleeyahay waa la bedeli karaa maxaa ka mid ah?
Ma ogi, wax dhiman waaye, laakiin waxaa la rabaa dastuur wada raalli geli kara dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka oo ayadu markasta ah hogaanka dalka amba dee qaranka dhan ayadu hoggaan u ah. Ma lagu qaymeynayo in hadda madaxda hadda joogta. Waxaa rabaa dastuur boqolaal sano hadda dhiman dalka lagu maamulo inuu soo baxo. Qofka hadda jooga maaha fikirku siduu isagu rabo, laakiin waxaa laga fikirayaa boqolaal sano caruurta dhala doonta ee Soomaalida wax dhaxal u noqon kara inay soo baxaan. Weli dastuur laysku raacsanya marka laga soo tago dastuurka 60-kii, Soomaalidu dastuur kale oo iyadu ka yimid ma yeelan. Marka waxa loo socdaa waxay tahay in la gaaro dadweynaha Soomaaliyeed fikirkooda oo ay ku yeelanayaan dastuurka, hadday qurbaha joogaan iyo hadday tuulooyinka fogfog joogaan, in laga qaybgeliyo inay ra'yi ku yeeshaan dastuur caynkaas oo ummadda Soomaaliyeed ka yimid, ummadda Soomaaliyeedna u yimid ayaa la rabaa inuu yimaado.
Waxaa tahay wasiirka Koonfur Galbeed Soomaaliya, maxaad is leedahay xilligan maxaa kusoo beegay in shirweyne looga hadlayo dib u eegista dastuurka Muqdisho lagu qabto?
Yes, waa su-aal fiican. Xilligan waxaa kusoo baagay, waxaad ogtahay 2020 waddanka doorashana waa la rabaa. Waxaana lagu heshiiyey seasonkii hore amba dowladda hadda marka lasoo dhisayay in aan 4.5 lagu noqon, one man one vote uu dhaco. Inuu dhici karto inay dhici karin waa wax noo dhiman, ma garanayno, laakiin wix lagu heshiiyaa sidaasa. Marka xaalad laga guurayo xaalad kale loo guurayo, waxay u baahan tahay wixii halkaa loogu guurayo in la helo, sida doorashooyinka qaabkay u dhacayaan, degmooyinka iyo yani tirada dadka in la tiriyo, waxyaabahaasoo dhan baa loo baahan yahay. Marka waa sababta keentay hadda in si la isla iyadoo la isla ogolyahay la isla furo, insha Allah iyadoo la isla ogolyahayna uu soo dhamaado.
Laakiin dadka qaar waxay aaminsan yihiin oo siyaasiyiinta ah in shirkan looga hadlay arrimaha dastuurka ay gadaal ka riixayaan dowlado shisheeye. Xogtaas ma la socotaa?
La socod ma jirtaan leeyahay xataa, waayo haddii dowlado shisheeye dastuurka qoraya nolol annagana nolonama yeereen, 500 oo qof oo Soomaaliyana layskuma keeneen. Dastuurkuna hadda anigu maamulka mataloon ku matalaahay Koonfur Galbeed saddexda gobol shacabka degan tuulada ugu dambeysa dadka jooga ra'yi ku leh. Marka waxaan la rabaa Soomaaliya inay u geyso ay u sharaxdo, annagoo aan ka midnahay wasaaradda iyo technicalka dadka nagula shaqeeyaba ayaa la rabaa inay gaarsiiyaan. Marka meel ajnabi door uga leeyahay weli ma arkin.
Waa hagaag, annagoo kaaga mahad celinayna waqtiga aad na siisay, waxaan jecelnahay inaan soo koobno. Ugu dambeyntii, waxaa jira maamul goboleedyada ka jira dalka iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya in uu khilaaf ka dhex jiro. Ma is leedahay haddii dastuurkan dib u habeen lagu sameeyo inay isku soo dhowaan karaan maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe?
Hay, waayo waxyaabaa la isku khilaafsan yahay dastuurka waad ogtahay, hadda khilaaf jira hadda anigu ma ogi xaqiiqatan, laakiin kii dhacay sanadkii lasoo dhaafay waad ogtahay qodobaa la kala daliishtay, maamul goboleeduna yireen qodobkaasa waxaa noo ogolaanaya, dowladduna ay leedahay ma si YouTube uma laha dowlad goboleeda waxaa inay sameeyaan. Marka si la isku waafajiyo waa waxa hadda la iskugu yimid. Marka waa aaminsanahay haddii dastuur la midaysan yahay qof kastoo Soomaaliya intii la gaari karo, dabcan dadkoo dhan lama gaari karaye, intooda badan oo ay leeyihiin uu soo baxo, lagu daro in madaxdaba ay shacabka ka timaado oo lasoo doorto. Qofka shacabka Soomaaliga ah tuulada ugu fog Soomaaliya jira xildhibaanka isaga rabo uu soo doorto, madaxweynaha isaga uu rabo uu soo doorto. Marka halkaa la gaaro waxaan isleeyahay khilaafka uu dhamaanaya.
Waad mahadsan tahay.
Aad mahadsantahay.
Wasiirka arrimaha dastuurka ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayuu ahaa oo u warramayay barnaamijka Tixraaca ee ka baxa telefishinka Som News.
Aad mahadsantahay.
Daawadayaal, waxaa idinku soo maqan haddii aan la idmo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo iyagu ka qayb galay shirkan looga hadlayo arrimaha dastuurka ee ka furmay magaalada Muqdisho. Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad nagala socotaan telefishinka Som News, gaar ahaan barnaamijka Tixraaca Wararka oo aad habeen walba uga barateen telefishinka Som News. Sida aad daawanaysaan, waxaa barnaamijka nagu soo biiray wasiirka arrimaha dastuurka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xoosh Jibriil. Mudane wasiir, kusoo dhawo telefishinka Som News, gaar ahaan barnaamijka Tixraaca Wararka. Maanta Muqdisho waxaad ku qabateen shirweyne looga hadlaya arrimaha dib u eegista dastuurka. Bal waxaad faahfaahin naga siisaa shirkii maanta ka furmay, waxyaalihii ugu muhiimsan looga hadlay.
Aad baa umahadsantihiin Som News. Shirkii maanta shalay ka furmay magaalada Muqdisho wuxuu ahaa daafurkii ololihii dib u eegista dastuurka iyo dhammaystirkiisa. Ujeeddada aan u qabanayna wax kale ma aha, inaan ummadda la qaybsanaa habraaci loo mari lahaa ama tubtii loo mari lahaa dhammaystirka iyo dib u eegista dastuurka, oo aan rajaynayna inaan soo dhammaystirna sanadkan dhammaadkiisa. Waxaa soo qaban qaabiyey shirkan wasaaradda iyo labada guddi oo dastuuriga ah, guddiga dib u eegista dastuurka ee baarlamaanka labada aqal ah iyo guddiga madaxa bannaan dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka. Muddo dheeraan soo wadnay, waxaanan u nimid inaan ula qaybsanaa ummadda Soomaaliyeed, aanan markhaatina ka dhignaa in aan bilaabayno ololihii aan ku dhammaystiri lahayn dastuurka.
Waagaag, dad badan laakiin waxay isweydiinayaan maxaa xilligan kusoo beegay in shirweyne looga hadlaya arrimaha dib u eegista dastuurka la qabto.
Xilligan waxaa kusoo beegaan kuu sheegayaa inaan la socoto ma ogiye, Oktoobartii lasoo dhaafay 8deedii aan rabnay inaan shirka qabano. Shirka annagoo qaban rabno ayaa xoogaa isfaham darro ah waxaa ka dhacday guddiyadii dastuuriga ahaa iyo wasaaraddii. Marka dib baan isugu noqonnay, waxaa ka odayeeyey madaxweynihii iyo prime ministerkii, ra-iisul wasaarihii iyo guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi. Marka waxaan bilownay bal dib inta isugu noqonno inaan heshiis la nimaadno. Heshiis baan la nimid oo saddex geesoodaan saxiixinay saddexda hay-adood oo ah sidii loo dhammaystiri lahaa dastuurka. Markaas kabacdi aan goosanay inaan dib usoo dhigno shirkii aan rabnay Oktoobarta lasoo dhaafay inuu dhaco. Waa shir 3 beri ah. Shalay waxaa furay ra-iisul wasaaraha, waxaana xiray kusimaha madaxweynaha ahna guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiyaha golaha shacabka, mudane Maxamed Mursal. Maanta waxay ahayd munaaqashooyin oo laysu qeybiyey guddiyo oo mowduucyo kala duwan ah oo ay ka qaybgalayaasha ay ka qayb qaadanayaan ayna soo gudbin doonaan galabta waxyaalihii isku soo wada raaceen.
Berri waxay noqon doontaa war murtiyeedkan aan soo saarno, madaxweynaha oo ka soo laabanayo dibaddana inuu noo xiraa.
Yaa ka soo qayb galay marka shirka?
Shirkan waxaa ka soo qayb galay 350 qofood oo inta ugu badan waddanka gudihiisa ah, laakiin ka wada yimaadeen maamul goboleedyada dhan iyo gobolka Banaadir. Dad badan oo reer Somalilandna oo matalayana waa joogeen. Waxaan kaloo yimid dad qurba joogta ka socda, qaar iskood isoo abaabula iyo qaar aan casuumna waa yimaadeen oo ka kala yimaadeen dacallada adduunka. Dumar, odayaal, culamaa udiin, dad isku wada dhafan bay ahaayeen. Waxaa kaloo nagala soo qayb galay beesha caalamka oo aad noola joogtay maalmahan, xiritaankana nooga soo qayb geli doonto haddii Ilaah yiraahdo.
Waa tahay, arrintan dastuurka wax badan ayay muran dhalisay, dad badan oo ama dowladda ha noqoto ama dadka madax bannaan ha noqoto oo ay ku murmeen. Marka rajada aad ka qabtaan maxay tahay, maadaama aad tihiin wasaaraddii dastuurka ee xukuumadda Soomaaliya?
Rajo fiican aan ka qabnaa, maxaa yeele sanadkii lasoo dhaafay dhanbo waxa aan ka shaqaynayn waxay ahayd mugdiyadaas jiro sidii loo dadi lahaa. Markaan wasaaradda biloobay, waxaan bilownay inaan wada tashi la sameyno maamul goboleedyada. Waxaan sameynay madal ay ku midaysan yihiin wasaaradaha dastuurka maamul goboleedyada iyo wasaaraddeeda, taasoo saddexdii biloodba mar kulanta. Afar goor hadda kulannay Xamar iyo Garoowe iyo Baydhabo, Xamar oo laba goora. Juun waxaan damacsannahay inaan ku kulannaa Galmudug, kabacdina 2 bilood kabacdi markaas inaan ku kulannaa Jubbaland. Taas waxay noo sahashay in maamul goboleedyadii asfaan isugu soo dhowaano. Waxaan kaloo ka shaqeynay oo kaleeto ahayd guddiyadii inaan isfahamno. Waxaan kaloo ka shaqeynay ururada bulshada inaan isfaham fiican ka yeelano oo aan ugu tagnay meelaha ay degan yihiin oo dhan, aan wada tashi kala yeelanay. Intaasoo hay'ado dhan isla socdaan iyo bulshada qeybeeda kala duwan, ama ha noqdaan culamaa udiinka, ama dumarka ha noqdaan, ama dadka naafada ha noqdaan, dhalinyarada ha noqdaan, ardada ha noqdaan, xirfadleyda ha noqdaan, dadkaasoo dhan wada tashi aan la yeelanay. Marka waxaan soo gaarnay heer ah hadda laysla wada socdo, gacanta lays haysto. Marka mugdi badan inuu imaan doono umalayn maa runtii.
Waa tahay, ma jirtaa qodobo dastuurka ka mid ah oo idin calaamaysan oo u baahan in isbeddel lagu sameeyo?
Qodobo badanaa jiraan oo inaan isbeddel ku sameyn loo baahan yahay. Waxaa waaye qaar badan aragti siyaasadeed in laga yeeshay u baahan tahay. Waxaa ka mid ah nooceen rabnaa dowlad inaan yeelano ama governance waxa la yidhaahdo. Ma waxaan rabnaa mid ku salaysan madaxweyne? Ma waxaan rabnaa mid ku salaysan ra'iisul wasaare iyo baarlamaan? Ma waxaan rabnaa mid isku dhafan? Waa arrin siyaasad in laga gaaro ay tahay. Hadda saa ogtihiin, qodobka 89 wuxuu leeyahay madaxweynaha waxaa soo dooranaya labada aqal. Munaaqashooyinaa socdo iyo wada hadallo dad badan ay meel walba ka hadlaya ay leeyihiin waxaan rabnaa in la helo madaxweynaha in ay soo doortaan shicibka, si awooddii loogu geeyaa shicibka meeshay degan yihiin, degaankooda loogu geeyaa. Taasna aragti siyaasadeed ay u baahan tahay. Waxaa ka mid ah maqaamka Xamar, maqaamka ka mid caasimadda dhinaca federationka. Waxaa ka mid ah in dhamaystirka federationka oo aan weli hadda la dhamaystirin oo u baahan in laga galaa wadaxaajood xagga khayraadka iyo xagga awoodaha iyo xagga dhaqaalaha ama dakhliga iyo canshuuraha laga galaa. Somaliland laftigeedii u baahan wada hadal xooggan in lala galaa. Waxaasoo dhan waxay u baahan aragti siyaasadeed in laga galaa. Waanan qabnaa in la wada gaari karaa runtii.
Waa tahay, waxaa tahay wasiirka dastuurka. Wasaaradda dastuurkana waa wasaaradda ugu adag marka loo eego dhanka siyaasadda. Intii aad haysay xilkan wasiirka wasaaradda dastuurka, waxyaalaha ugu adag ee aada la kulantay maxaa ka mid ah?
Waxyaalaha ugu adag aan la kulmo horta waxaa waaye, duruusna aan ka bartay waxaa waaye in qofka siyaasiga ah markuu rabo inuu shaqo qabto, waxa aan hadda bartay waxa waaye shaqada yoolka aragtay inaad gaartid keliya ha ku mashquulin, inaad ku mashquulshaa dadka ay wax idinka dhexeeyaan ama hay'adaha saamiga kugula leh, inaad horta aragti siyaasadeed ka wada leedihiin meesha u socoto. Hadday dhacdo inaad iska guurtaa keligaa, waddo dhexda marayaad ku jabaysaa. Marka taas horta darsi aan bartay waaye. Tan kale waxaan bartay waxa waaye dastuurkan ummadda Soomaaliyada wada leh, maadaama la wada leeyahay, aragti badana laga wada leeyahay. Marka in waxa ka soo baxa inay noqotaa isku celcelinta aragtiyooyinkaas kala duwan oo dhan, aysan noqonin hal aragti keliya.
Tan kaloo aan bartay waxaa weeye, wasiir ahaan anigu aragtideyda inaanan ku wadin dib u eegista dastuurka, laakiin rabitaanka dadka inaan dhegeysto ay tahay, ama maamul goboleed ha noqdo, ama bulshada qaybaha ka mid ha noqdaan, ama guddiye ha noqdaan, ama shicibka caadiga ha noqdaan, meesha loo wada badan yahay in la wada raaco oo lagu gaaro. Runtiina sida keliya aan ku heli karno dastuur loo wada dhan yahay waxaa waa inaan is dhegeysanaa, inaan isqancinnaa, inaan wada hadalnaa, taasna inaan badinaa. Iyo tan kaloo ugu dambeyso oo aan ogaaday waxay tahay, oo haddaan la sameyn carqalada imaanayso, in wadatashiga la badiyo. Wadatashigan hadda waxaan rabnaa inaan gaarsiinaa deegaanada, inaan gaarsiinaa markay Soomaalidu u badan tahay waa deegaanada. Haddii Ilaahay mataqaana noo sahlo inaan helnaa dhaqaalihii lagu tegi lahaana inaan tagnaa, iyo maamul goboleedyada laftigoodana inaan adeegsanaa, iyaga laftigooda tagaan maadaama deegaanka ay yaqaaniin.
Waa tahay. Hay'adaha dowladdu markay iskhilaafaan, qof walba wuxuu soo adeegsayaa qodobo ka mid ah dastuurka, taas oo jahwareer fara badan ku abuurtay shacabka. Marka maxaad is leedahay loogu gudbi karaa arrintaas?
Taas waxaa looga gudbaa horta kow, dib u eegistan aan nir waa samaynaynaa dastuurka. Waxyaalaha ka mid a waxaa waaya meelaha mugdiga ku jiro oo khilaafaadka iyo fasiraad kala duwan laga keeni karo in horta lasoo owdo. Kaasna guddiga madaxa bannaan baa ka shaqaynaya hadda. Waa mid. Tan kaleeto in la helaa marjac oo ah maxkamaddii dastuuriga ahayd, taasna hadda waa la wadaa oo shuruucdeeda iyo wixeeda waa la wadaa. Labadaasa loo gudbi karaa runtii.
Waa hagaag. Daawadayaal, wasiirka wasaaradda dastuurka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xoosh Jibriil ayuu ahaa oo inagala qaybgelayay barnaamijka Tixraaca Wararka ee ka baxa telefishinka.
Howlaha arlada haddii lagugu aamino, ummadda uu safeey iyo adeega laga dhigo.
Soo noqod wanaagsan daawadayaal, waxaad weli daawanaysaan barnaamijka Tixraaca Wararka ee ka baxa telefishinka Som News. Barnaamijka waxaa inagu soo biiray Xildhibaan Cusmaan Xaaji Cali oo ka mid ah xubnaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya, kana mid ah guddiga la socodka iyo dib u eegista arrimaha dastuurka. Xildhibaan, kusoo dhawo barnaamijka Tixraaca Wararka.
Waa mahadsantahay walaalo, ku dhawahay.
Xildhibaane, shirka looga hadlaya waa shir weli looga hadlaya arrimaha dastuurka oo shalay laga daafuray magaalada Muqdisho ayaa maanta ka qayb gashay kulankiisii labaad. Waxyaalaha ugu muhiimsan maanta laga hadlay?
Waa mahadsan tahay. Runtii shirkan wuxuu ahaa shir loogu talagalay dib u eegista dastuurka in lagu daahfuro si ay u ogaato ummadda Soomaaliyeed guda iyo dibadba in dastuurkii kumeel gaarka ahaa ee lagu dhisay dowladdii aan kumeel gaarka ahayn ee 2012-ka wixii ka dambeeyey ee dastuurkan laga qabtay. Runtii maaha dastuur cusub oo hadda la qorayo, laakiin dastuurkii lagu dhisay labadii dowladood ee hadda tii uu hogaaminaya Madaxweyne Xasan Sheekh iyo midaan hadda Madaxweyne Farmaajo, waqtigii lagu jiray in dastuurkii lagu dhisay lagu sameeyo waxa la yidhaahdo dib u eegis oo runtii la waafajiyo dastuurada, dastuur runtii Soomaali leedahay oo dhammaystiran oo runtii waxyaabo badan oo dee ku jiray awal qabyo ahaa in laga qabyo tiro. Marka runtii shirkan muhiimaddiisa ugu weyn waxay ahayd in la isugu keeno dad Soomaaliyeed oo lagu soo xulay maaragtay dee qaybo kala duwan oo culummadii iyo dadkii scholariska ahaa iyo mutacalimiintii iyo jaamicaadkii iyo dhalinyaradii iyo haweenkii, si ay uga geystaan maaragtay submissionskoodii ama contributionkooda ay ugu biiriyaan saddexdaa maalmood ee uu shirka soconayo wixii tala ah iyo tusaale, si hadhowti ay ugu noqdaan guddiyada iyo hay'adaha ku shaqada leh dib u eegista dastuurka, si ay ugu noqdaan kaalmo. Runtii shirka dee shalay wuxuu ahaa dee khudbooyinkii iyo waxa ayaa lagu koobay iyo runtii warbixinadii iyo dastuurkan dib u eegistiisa maraaxilka uu soo maray iyo xitaa samayntiisii. Maanta waxaa loo gudbay waa shaqo howleed oo runtii dadkii ka soo qayb galay waxaa loogu qeybiyey kooxo oo runtii kooxo howleed ah oo dhammaantoodna runtii ka doodayo su'aal ka mida su'aalaha hortaagan. Runtii wixii ka soo baxo way shirka kortiisa ka jeedin doonaan oo ay runtii ka caddayn doonaan wixii ay isku soo raaceen tiimkaas ka kooban 50-ka qof ama 60-ka qof ee runtii aragtidooda kusoo biiriyay. Matalan caqabaadka dastuurkan haysto, muxuu dastuurkan u dhammaystirmi la'yahay? Waxaa kaloo ka mid ah su'aalaha la weydiiyey war arrimaha u baahan waxa la yidhaahdo la tashi Ama la yidhaahdo inay ka heshiiyaan dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka. Waa arrimo siyaasadeed ku saabsan, kuwa ku saabsan arrimo dhaqaale, arrimaha amniga. Waa wax u baahan waaye in loo helo ka wada xaajood dowlad goboleedyada iyo dowladaha.
Waa tahay.
Arrimahaasay marka tala ka bixinayaan insha Allahu. Dee hadda markii wax laga soo noqdo waxay sameynayaan group group, qof walba group walba qof baa runtii usoo jeedinayo su-aashii la weydiiyey iyo wixii ay ka soo diyaariyeen ama optionskii la qaatay ama talooyinkoodii oo kooban. Waxaasaan runtii ururinaynaa insha Allahu. Dee hay-aadkii ku shaqada lahaa dib u eegista iyo waxay u noqon doonaan gundhig looga dhigi doonaa insha Allah.
Xildhibaan, waxaa ka mid tahay golaha sharci dejinta ee baarlamaanka Soomaaliya. Ma is leedahay qodobo ku jira dastuurka waxay u baahan yihiin in isbeddel lagu sameeyo?
Sidiisaba dastuurka ma dhammaystira oo final ma aha. Dastuurka wuxuu dhammaystirmayaa markii afti dadweyne loo qaado. Dastuurka hadda sidaad og tahay dee wuxuu ku jiraa weli, markii hore dee la diyaarinayna dee guddiyaa soo diyaariyey, deetana waxaa ansixiyey wixii la dhihi jiray the constituency assemblygii ama ergadii 825-ka ka koobnayd oo Agost 1-deedii 2012-ka. Inta ka dambaysa laakiin waxaa la rabaa in shacabka Soomaaliya loo geeyo, in deegaanada iyo gobolada iyo dowlad goboleedyada iyo degmooyinka iyo tuulada dadka in la baro. Waxaan hadda aad aragtay maanta ka mid ahayd dadka la weydiinaya waxa la yidhahdo wacyigelinta dadka. Bahalkan waxaa la rabaa in dadka lagu dhaqaayo inaysan marti ka noqonin. Waxaa la rabaa inay ogaadaan waxyaabaha uu xalinayo dastuurkan, caqabaadka ku jiro, dhibaatada haysato dan. Marka dastuurkan qodobada ku jiro, sida matalan anaga guddigan ka mid ahay, saddex qaybood baan u qaybinay. Kuwana waxay u baahan yihiin qaab farsamo, waa technical issues waaye. Waxa waaye waa ama waxay u baahan yihiin la saxo afka ay ku qoran yihiin luqadda, ama waa qodobo isku soo noqdo duplicate la kala sooco, ama waxaa laga yaabaa qodob dee chapter 1 ku jiro, chapter cutubka 12aadna ku jiro in la iswaafajiyo. Kuwa waa saasoo kale, dhib kama taagna. Kuwana waxay u baahan yihiin wada hadal in laga galo oo dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada ay ka maaragtay ka tashadaan oo ay ka wada hadlaan. Kadibna markaa wixii matalan qaabka dowladnimadeena ay noqonayso, dalku dal federaala waa, dastuurku waa dastuur federaala waa. Waxaa la rabaa marka federaalka aan noqonaynaa waa noocee waaye? Waxaan noqonaynaa dowladdeenu ma dowlad oo madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen miyaa, dowlad ra'iisul wasaare iyo parliamentarian miyaa? Waxyaabahaas oo dhan waxay u baahan dastuurka inuu caddeeyo. Marka howlahaas waa howlo u baahan inay runtii wadaxaajood siyaasadeed ay ka galaan runtii madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, annagoo kaaga mahadcelinaynaa waqtigaaga qaaliga ah ee aad noo siisay, rajo intee leeg ayaad ka qabtaan in arrintan lagu gaaro?
Wallaahi dee naxariista Ilaahay lagama quusto. Annaga waxaan aad ugu hanweynahay inaan runtii dastuurkan ku soo dhammayno mandatekeena intaanu dhammaanin. Waad ogtahay annaga dee waqti baan leenahay, timekeena wuxuu ku egyahay 2020. Waxaan rabnaa ka hor xitaa haddii dastuurka dib u eegisiisa iyo macal hirgelintiisa. Hirgelintuna dee waa midda insha Allah dee aad ka qayb qaadan doontaan oo dadka mediaha laga bari doono oo article article qodob insha Allah. Hadda waxaan rabnaaba mar dhow intaanu dhammaanin kalfadhigan saddexaad inaan shanta chapter u horeysa inaan golayaasha geynaan rabnaa. Marka waxaan rabnaa dastuurkan oo muddo badan dee laalaaday oo hawada ku jiray inuu inta dhulka lasoo dhigo, Soomaali ka tashato, deetana dastuur Soomaali leedahay. Dastuur horta ma dhammaanayo, marba wax unbaa laga bedeli doonaa, laakiin waxaan aad u jecelnahay inuu noqdo dastuurkii oo qabyad tirkiisii meel fiican soo gaaray inaan insha Allahu mar kale loo bandhigo dadkii ku shaqada lahaa, ilaa looga geeyo dadka referendum ay ka sameeyaan oo cod dadweyne looga qaado biidnillahi alkariim.
Waa tahay. Waa tahay, aad iyo aad ayuu mahadsan tahay. Xildhibaan Cusmaan Xaaji Cali ayuu ahaa oo ka mid ah xubnaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya, gaar ahaan guddiga la socodka iyo dib u eegista arrimaha dastuurka, oo marti noogu ahaa barnaamijka Tixraaca Wararka ee telefishinka Soomaaliya.
Howlaha arlada haddi lagugu aamino ummadda uu safeey iyo adeega laga dhigo.
Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Tixraaca Wararka ee telefishinka Som News. Daawadayaal, barnaamijka waxaa kusoo biiray Injineer Maxamed Cabdiraxmaan Ibraahim oo ah wasiirka dastuurka iyo arrimaha federaalka ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Wasiir, kusoo dhow barnaamijka Tixraaca Wararka. Kadibna waxaad inooga warbixisaa, waxaad ka qayb gashay shirweyne looga hadlay arrimaha dastuurka oo shalay laga daafuray magaalada Muqdisho, kulankiisii labaad oo Muqdisho maanta ka dhacay. Bal qodobadii ugu muhiimsanaa ee maanta looga hadlay.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin Somali News.
Runtii shirka waxaa looga hadlay dhowr qodobood ay ka mid yihiin sida loogu gaarsiin lahay barnaamijkan dib eegis dastuurka loogu guuleysan lahay, number one. Midda labaad, sidee baa ururada bulshada qaabkeeda isdhexgalka loogu heli karaa, qaabka loogu guuleysan lahay in la gaarsiiyo wadankani midda ugu muhiimsan oo ah dastuur sax ah oo la isku dhaqo min Soomaaliya dhammaanteedba. Runtii waxaa waaye waxay guddiyada sidoo kale waxaa isku jira dhowr guddiyaa la isku qaybiyey. Guddiyadaasi marka waxaa loogu qaybiyey dhowr qodobood ay ka mid yihiin qaabka federalismka, qaab sidee federalism Soomaaliya yacni lagu hagi karaa, iyo sidoo kale waxyaalaha dib heshiisiinta qaabka loo isticmaali lahay dadka, qaabkii dadka loogu yacni loogu bahigeli lahay. Runtii waxay guddigii hadda ilaa hadda waxa socdo waxaa wada hadal ay ka discuss gareynayaan qaabka lagu muhiimsan ee yacni bulshada rayidka ay u heli karaan waxaa waaye dastuur sax ah oo ku mideysan dalkani.
Waa tahay, waxaa tahay wasiirka dastuurka ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Ma jirtaa inta aad wasiirka ka ahayd Hirshabelle caqabad dhanka dastuurka kusoo martay?
Runtii way jirtaa, dhowr caqabadood baa jirto ay iska dhacday, yacni wasaaradaha dastuurka maamul goboleedka Hirshabelle ay ka cabanayaan wasaaradda dastuurka, walow caqabadahaasi badanaa loo xaliyey, especially caqabada ka dhex taagan maamul goboleedka Jubbaland oo kale hadda maysan kasoo qayb gelin. Runtii waxaa waaye waan aad ma jeclaysan inaan midaas dhacday, walow siyaasad arrimo siyaasad darteed ay jirto. Midda xigta waxaa waaye caqabadaha jirta badanaa waxaa ka mid ah wadatashiga. Wadatashiga waa shay qaali ah, sababta dastuurkani waxaa lagu dhaqayaa dhammaan dalka oo dhan. Waa in tuulo ka tuulo lala tashtaa oo wixiise wax u jiraan lala ogaadaa waxay dadka u baahan yihiin qaabka isdhexgalka. Balse rajada ii muuqata waxay tahay wasaaradda dastuurka waxay ka midaysan yihiin qaabkii ay bulshada yacni ay ku mideyn lahaayeen, loo bari lahaa dastuurkani. Marka hore way jirta caqabad yar ka jirto labada guddi iyo wasaaradda dastuurka, walow shirkii hore ay u baaqday arrinkaas dartiisa, siday ka dhawaajiyeen wasiirka arrimaha dastuurka federaalka iyo guddiga la socodka ee baarlamaanka iyo sidoo kale guddigada madax bannaan oo technicalka ah. Runtii hadda uma malaynaya waxa hadda caqabad hadda taagan inaysan jirin.
Waa tahay, wasaaraddaada iyo wasaaradda xukuumadda dhexe ee Soomaaliya xiriir intee le'eg ayaa ka dhexeeya?
Runtii xiriirka dhexe aad buu wanaagsan yahay. Xitaa maysan dhicin wasaaradihii ka horeeyey xiriirka maanta aan la leenahay wasaaradda dastuurka, waana xiriir aad iyo aad u wanaagsan. Xataa haddii la dhaho xagga yacni la dhaqanka qaabka wasaaradda dastuurka ula dhaqmayso maamul goboleedka Hirshabelle, runtii aad iyo aad buu u wanaagsan yahay. Runtii waa xeelad waxay waxyaalaha ay sameeyeen wasaaradda dastuurka waxaa ka mid ah waxay soo booqdeen maamul goboleedka Hirshabelle ee isku day inay gaarsiiyaan wadatashi ay la sameeyaan barnaamijkan dib u eegista dastuurka. Sidoo kale waxaa dhacday wasaaradda dastuurka waxay qabatay barnaamij la Mako Forum oo lagala hadlay waxyaalaha usoo qabsoomay wasaaradda dastuurka waxaa waaye 3dii bilood la soo dhaafay. Runtii waxaa waaye waxay ahaaday warbixin aan isku dhaafsanayn barnaamijkaasi, wuxuuna ka dhacay magaalada Baydhabo. Runtii maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaa nagu casuumay barnaamijkaasi, laakiin barnaamijka waxaa soo qaban gaabiyey Mako Forum. Mako Forum waxaa la isku dhahaa afar shanta state iyo macal gobolka Banaadir isku dagay ayaa Mako Forum la isku dhahaa.
Waa tahay, ugu dambeyntii Injineer Maxamed Cabdiraxmaan Ibraahim, waxaa tahay wasiirka dastuurka ee dowladda federaalka Soomaaliya. Raje intee leeg ayaad ka qabtaan shirweynahan ka furmay magaalada Muqdisho?
Runtii rajada ugu muhiimsan aan ka qabno shirkan waxaa waaye waa ka mare dhalin oo laga mare dhalinayo sida dalkani loogu dhaqlayo dastuur sax ah oo wacyigelin dadkoo dhan oo lagu mideysano. Shareecada Islaamka ka sugo, dastuurka waa shayga keliya oo maanta la isku dhaqo, waa wax keliya asiga ayaa u hogaansamanayna, asiga ayaa xukuumadda walbo xukuumadda u hogaansamaysaa. Runtii shirkani waxaan rajaynayaa inuu ahamiyad muhiimsan u lahaan doono Soomaalida badan, sababtoo ah maanta oo kale ma naqaana sida waxaan ku qiyaasno, waana baal dahab ayay ka geli doontaa waddankeena. Runtii aad ban.
Hagaag daawadayaalkaasi waxa uu ahaa wasiirka arrimaha dastuurka iyo federaalka ee maamulka Hirshabelle oo inagala qaybgelayay barnaamijka Tixraaca Wararka ka baxa telefishinka Som News. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka waad kala socoteen telefishinka Som News. Intaaynu barnaamijka mid lamid ugu kulmi doono, aniga iyo Cabdulle waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Howlaha arlada haddi lagugu aamino, ummadda uu safeey iyo adeega laga dhigo, hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego.
Hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto. Hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto. Nin xilqaaday eed qadiy hoyo. Nin xilqaaday eed qadiy